Guud ee wasaaradda madaxtooyada qaranka Somaliland, Khadra Xaaji Geydh, ayaa socdaal ballaadhan ku tagtay degmada Allaybada iyo deegaanada hoos yimaada ee Geedeebeer, Xidhinta, Hadla Cadaadley, Hadhka Geedle, Tima Cadde iyo deegaano kale, iyadoo kala qayb gashay bulshada deegaanadaasi ku dhaqan. Isu soo bixi maalintii shalatole xisbiga Kulmiye uu ka dhigayay gobolada iyo degmooyinka dalka, kaasi oo kusoo afmeerayay ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye maalmihii uu lahaa. Marwe Khadra Xaaji Geydh ayaa deegaanadaasi waxay kala kulantay soo dhoweyn ballaadhan oo ay sameeyeen, islamarkaasina waxay ku soo dhoweeyeen astaanta xisbiga Kulmiye. Ugu horreynba dadweynaha deegaanka ayaa taageero lixaad loo muujiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanay soo dhoweyn u sameeyeen agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Marwe Khadra Xaaji Geydh. Marwe Khadra Xaaji Geydh, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, waxay uga mahadnaqday shacabka kala duwan ee deegaanadaasi sida diiran ugu soo dhoweeyey, islamarkaasina taageerada lixaad kale muujiyey murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Ay tahay Kulmiye.
Annagu Kulmiyaanu nahay, kadeed kuu soo mariyo karti baanu ku raacnayo, kukala kuma doorsane, annagu Kulmiyaanu nahay.
Hadalka badin mayno. Maanta waa maalintii ugu dambaysay ololaha xisbiga Kulmiye. Wixii ka dambeeya waa cod. Waxaynu doonaynaa inaynu codkeenna meel marinno. Mar haddii aynu Kulmiye nahay oo reer Taysaad ay iscaddeeyeen maanta oo khalqiga intaa laydi soo baxay oo ay tartameen, macnaheedu waxa weeye iminka aynu u baahan nahay inaynu codkeenna ku hubsanno Kulmiye.
Dhammaan dadweynaha reer Tayse aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa.
Taariikhdii baanu haysanaa, nagamay qaldamin. Ilaahayna yuunu naga qaldansiini, Ilaahayna yuunu naga qaldansiini. Annagu maalin horaanuu taabacsanayn.
Kulmiya ha guulaysto, waa xisbigaaniya, ha guulaysto, cadowgiisu ha dhaco. Waa xisbigii nala abaaraha inaga saaray, Alla ha kaalmeeyo. Abaarihii buu nala dadaalo, Alla ha u dadaalo. Wuu nala soo baxay, Alla hala soo baxo. Waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii iskuullada noo dhisay.
Mar labaad, maanta anigu waxaan markhaati ka ahay in Allay Baday fariintii ay bulshada Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay reer Allay Baday ay sanu soo baxaan. Waa sidii lagu yaqaanay, Allay Baday waa Kulmiye, Kulmiyana waa Allay Baday. Allay Baday soo Kulmiye maaha? Soo codkeena ma siina Muuse Biixi. Allay Baday waa meelaha u ah budhiga xusbiga Kulmiye la yidhaahdo. Waa meel soo bilowday 2002-dii. Allay Baday waa xusbiga ayna cidnaba marnaba ku tartami jirin. Xukuumad bay Allay Baday, xusbi talaha iyo xukuumadda ayaa labada kula tartami waayey oo aad iyo aad uga badnaa. Maanta waa xusbi macaarida oo weliba dhowaan magaciisa aynu maqalnay. Nin dhowaan magaciisa raadiyahan ka dhagaystay weeyaan, xusbigan dhowaanu maqalnay. Dee alla inoo dhurmay, waxna inoo qaban maaye. Horta Muuse noogaan baynu leenahay. Intaa kabacdi waan soo dhawaynayaa dhallinyarta nooga timid Waddani. Waa xusbi qaran, dafiri mayno, laakiin meelaha goobaha hadda ay xusbiyadu ay aad u kala leeyihiin. Waxaan leeyahay dhallinyartaa ka timid xusbiga Waddani, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa.